Munaasabadda cafis ee maanta aan ku qabanay magaalada Nairobi waxay qayb ka tahay munaasabado kala duwan oo lagu qabanayo 16 magaalo oo Soomaali ay joogaan. Munaasabadan oo la qabto 28-ka Juun sanad walba waxaa soo abaabulo wariyaal ama bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo qof walbana uu jeebkiisa uu ka bixinayo munaasabadaha oo ay ka qayb qaataan culimadiinka, ganacsatada.
Calankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku imaano, cad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ikraan Samriye. Aniga ahaan markaan ka hadlo, cafiska wuxuu iiga dhigan yahay inay tahay in la iscafiyo oo dadkan walaalahaaga oo kaleeto dhibaatadii dhex martay cafis loo aad u fidisid waa wax aad u wanaagsan. Sababtoo ah dadkeena Soomaaliyeed inta badan dhibaatada haysato waa cafis la'aanta, oo cafis ma inta badan kama hadlaan inay iscafiyaan. Talabaad oo kale, barnaamijkan cafis waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij aad u wanaagsan, oo sababtoo ah haddii aan ani ahaan ka hadlo, barnaamijka cafis wuxuu Soomaalida ugu dhigan yahay barnaamijkii ay inta badan isku taakuleyn lahaayeen, isku cafi lahaayeen, dhibaatada dhexdeena ka taaganna ay ka gudbi lahaayeen.
Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.